Assalaamu calaykum. Kor u kaca iyo hinqashada ummadii maaha wax hadal af laga yidhi ku yimaada, manaha wax ficil jaantaa rogan loo sameeyey ku yimaada, ee waa wax daraasayn aqoon-yahan iyo khubaro u fadhiisatay oo dhan walba ka qiimaysay wixii ay ka sheegtay iyo taliska awoodda lihi taladaas aqoon-yahanka sida ay u fulinayaan ka dhasha. Waxaynu soo qaadanaynaa markan dal si kasta oo dal u dumo u dumay, dhulka la sinmay, si kasta oo ummad loo baabi'iyena loo baabi'iyey, haddana inta uu sidii ugu weynayd uga soo kabtay heerka ugu sarreeya muddo yar adduunka kaga gaadhay. Marka dhan kale laga eego, waxa uu ku hinqadayna aanu ahayn wax sidaasba u adag ee keliya uu yahay uuna amar fulin u baahan. Dalka Jarmalku dagaalkii koowaad markii uu dumay sida uu noqday iyo waxa uu Hitler sameeyey si uu dadkiisu u gaadho heerkii uu gaadhay waayihii dagaalkii labaad, inuu caalamka oo dhanba ku duulo, waxay ahayd hayaan uga baahnaa amaro fulin u baahan. Waxay Yurubta kale Jarmalka ka dhigtay mid ka mida gumaysiyada ay Afrika iyo Eshiya ka haysatay, sida ay doontana way ka yeeshay. Qodobka koowaad ee ay ku dadaashayna waxa uu ahaa ka ay maanta innaga inagula dadaalayaan ee ah fasahaadin. Laga yaabaa badanaa culimada mooyaane ereyga fasahaad inaadan cid kale ka maqal. Fasahaad ama fasahaadin waa hagardaamada ugu xun ee ummad loo geysto. Waa in doqonka dadkaas halyeygooda laga dhigo, caamadooduna ay culimadooda shiiqiso, ceebtii ay faan noqoto, wanaaggii dulinnimo iyo yasniin uu noqdo, qofka dhabbihii saxda ahaa hayaa uu xagjir argagixiso ah iyo mid halis ku ah ummadda noqdo, qofka jidka qaldan ku baaqayaana aqoon-yahan iyo astaan qaran uu noqdo, muwaadinka dhabta ah ee dalka, dadka iyo diintaba u damqanayaana uu cadowga qaranka noqdo, ka intaba duminaya ee shisheeyaha u lug qabanaya ee injir bacad loo wadhay uga dhigayaana uu muwaadinka dhabtaa noqdo, ka khaayinka ahi uu noqdo ka masiirka iyo aayaha ummadda lagu aamino, ka aaminka ahina uu noqdo mid aan xataa loo daynin naftiisa inuu maamulo iyo sida uu doonayo inuu u dhaqmo. Ama halbeeg kale oo ka dhow haddii aynu ku sheegno, fasahaadku waa halbeegyada ama erey bixinaha oo laysku khalkhaliyo, in la kala saari waayo amaba macnayaashoodii ay isdaba maraan. Aqoon-yahankii iyo jaahilkii, khaayinkii iyo aaminkii, waddanigii iyo qarandumiskii, jacaylkii iyo tumashadii, raganimadii iyo saqajaannimadii, marka halbeegyadu ay khalkhalaan, waxaa ummaddaas inangumeed jaanisaley ku noqonaya makasteeda. Markaasay waxay doonaanba samaynayaan. Markaad ku tidhaahdo war waa ku sideena, si yar oo fudud ayuu kugu jawaabayaa: abti 2022-kii baad joogtaaye, waa ku sidee adigu? Waa isla tamaanta Soomaalideenna haysata. Taas mid la mid ah ayaa lagu sameeyey Jarmalka. Qodobka kale ee lagu sameeyey waxa uu ahaa ummaddaas in anshax ahaan loo curyaamiyo, dhaqaale ahaana loo curyaamiyo, oo faqriga iyo waxla'aantu dadka way istusaan. Haddii anshaxumo ay akhlaaqdu ku luntay, faqri iyo waxla'aani ay u raacdana, ummaddaasi way ku daysay, wax kasta oo xunba ka filo. Haddaba dalkaas Jarmalka si aanu dib ugu soo kicin, waxay Yurubta kale kula dadaaleen in ay naafeeyaan oo ay curyaamiyaan, ay qayrkii ka reebaan, ay ka ilaaliyaan lug iyo laani inay isu gaadhaan, oo dhan curyaamin garaad ahaaneed ayay ku sameeyeen, oo halbeegyadii oo dhan ayay ka khalkhaliyeen. Dhanna curyaamin dhaqaale ayay ku sameeyeen, oo dagaalkii koowaad wixii ku burburay inuu Jarmalku bixiyo ayay ku xukumeen. Labadaas curyaaminood markii ay ku hubsadeen ayay damceen inaanu fasahaadku intaas ku sii ekaan ee bulsho ahaan ay u fasahaadiyaan. Markaasay dejiyeen laba qorshe oo aanay kasoo kabanayn. Kow, in jeebkooda ay shilin ka ilaaliyaan oo aanay dadkaasi calfan xataa waxa ay shaqaystaan. Waxaana ay sameeyeen xaddi dulsaar iyo ribo ah oo waali ah. Ribadana gaal iyo islaamba waxaa la isku raacsan yahay ummadda ay gasho inay curyaamiso. Qodobka labaad ee ka xun ee ay ku fasahaadiyeenna waxa uu ahaa wax kasta oo galmada la xidhiidha in ummaddaas loo fududeeyo. Heeray Baarliin markaas noqotay magaalada ugu khaniisyada badan adduunka, jidadkeedana dadka maraya intooda ugu badani ay noqdeen waxaas. Oo marka dhaqamadaasi ay bulsho ku baahaan, waxaa dhimanaya damiirka, dadnimada, insaaniyadda iyo aadaminimada la sheegaana waa uun damiirka. Inta uu damiirku nool yahay ayuunbay kuwaasina la nool yihiin. Waxaa ka sii yaab badan in labadaas fasahaadinood ee ribada iyo khaniisnimada cidda maamulaysay ee dabada ka waday ee gacanta ku haysay ee loo xil saaray ay ahayd Yuhuud, Yuhuudda Jarmalka ku dhaqan. Waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ninka la yidhaahdo Hitler uu Yuhuudda u nacay uuna waddankiisa uga sifaynayay markii dambe.
Kadib waxaa yimi Hitler. Markii uu xilka qabtay, labadii xeer ee ugu horreeyey ee uu laalay waxay ahaayeen khaniisnimada iyo ribada. Dadkiina dad dantooda garta oo tabcada ayay noqdeen. Kadib waxa uu Jarmalku bilaabay soo kabasho. Waxa uu fuulay sallaanka horumarka iyo korukaca, waxaana uu noqday Jarmalka aynu taariikhdiisa maqalay ee Naaziga ah. Qodobkaanay badanka bulshada Soomaaliyeed dhaadanayn marka ay horumarka bulsheed falanqaynayaan waa inaanu horumarku ahayn wax la qabto, ee horumarku uu yahay qawaaniin adag oo la dejiyo iyo xeerar adag oo la sharciyeeyo, oo waxaa horumarka bulshadaas ku lidigaa ee taagan khadka lagaga saaro. Kadib marka wixii horumarka hortaagnaa uu meeshaba ka baxo, horumarku isaga ayaa iskeenaya. Haddii aad u fiirsato sooyaalka dal kasta oo dhulka ka soo kacay oo horumar lama jeerto gaadhay, sida Singabuur oo kale, waxaad arkaysaa tallaabadii koowaad ee la qaaday in ay ahayd qawaaniin la dejiyey iyo in dadka wixii dantooda ka mashquulinayey ama xumaha iyo dibudhaca u horseedayey la mamnuucay. Kadib ummadda qof waliba uu dantiisa u janjeersaday, dowladduna ay hadba meel wax ka qabatay, ilaa markii dambe ay gaadhay heer ay noqoto Singabuurta qofka taariikhdeeda hayaa uu hayo. Yacni horumarka tallaabadiisa koowaad ma aha waxqabad, ee waa waxa horumarka hortaagan in meesha laga saaro. Dhibaatadu waa in Soomaalida aanu horumarka iyo inay adduunka la jaan qaadaan hal ama laba qodob ka hortaagnayn, ee tallaabo kasta oo ay qaadayaanba ay horumarka ka hortaagan tahay. Ha ahaado musuq maasuqayba isugu faanaan, ha ahaado qabiil ay dulmayaan oo in tuug iyo tuukalkaalihi ay magaciisa ku qadhaabanayaan. Odayo aad moodo hanka ay adduunka ka leeyihiinba inuu yahay mar in loogu yeedho taytalka xil uu qabtay, walow dhexmarana ha ahaato, ee tacliinta oo dhulka hoos martay, caafimaadka oo magaciisii uunuu ka soo hadhay, dhaqaalaheenna oo wax lagu ammaano aan lahayn, balwadaha oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya, jahliga oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya, masiibooyinka dabeeciga ah ee dunuubta aynu gallay laynagaga jarayo, warmeelina inooma bad qabto. Dhinac kasta oo adeegtana uma baahna ummaddu in wax loo qabto, ee waxay u baahan tahay in xeerar adag looga dejiyo, qawaaniintaas ka hor joogsanaysana loo dhigo. Kadib ayay ummaddaasi dhanka horumarka aayar aayar u dhaqaaqaysaa, ileen qof waliba dantiisa ayuu ku foofayaaye. Haddii aad isweydiinayso dowladaha horumaray ee reer galbeedkuba waxaanuu Hitler diiday way ka jiraan, ee maxay u horumareenna? Haddii aad taariikhda dib u jalleecdo, dalalkaasi markii ay dhanka horumarka u tallaabsanayeen waxyaabahan oo dhan dagaal ayay la galeen, marka laga reebo ribada oo dhaqaalahooda uu ku shaqeeyo. Waxaas maanta xuquuqo iyo xorriyado laga sheekeeyo hal mid oo ka mid ah kama aanay jirin. Kadibna waa kuwii adduunka gumaystay ee awoodda sare yeeshay. Kadib ayay xuquuqahan maanta aynu inagu la kowsannay marba mid ansixiyeen inta ay ka fadhiisteen. Hawa malayn reer galbeed sidan ay maanta yihiin inay 200 ee sane u dambeeyey soo ahaayeen. Waxaan ku soo ururinayaa, ummadi si ay u dhisanto waxay u baahan tahay dowlad adag oo dhisan oo waxa horumarkeeda hortaagan ka mamnuucda. Marka cid ku dhacda la waayana, ummaddaasi si iswadis ama automatic ah ayay u hinqanaysaa. Waxaa tusaale inoogu filan Singabuur, cidda taariikhdeeda haysa, iyo Jarmalka. Wasalaamu calaykum